Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin hayna kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha xige ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ogaaday, Madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaamiyaha rasmiga miiska soo saaray, xogta caqabadaha iyo fursadaha ku horgudban xubnaha ku baratamaya hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Madoobe uu ka gadooda magacaabista xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hogaamiyaha kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed? Sir culus oo arrintaa ku saabsan iyo sababaha rasmiga ah ee u daaran yahay socdaalka madaxweynaha qaranku saacadaha soo aadan Baydhabo ku tegay ayaan idiin haynaa. Xog faahfaahsan oo buuxda ayaan idinkaga soo gudbinayaa guud ahaanba arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland waxay se kaashanayaan sidii xiidada ugu siibi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaaminta madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qodob oo Deni iyo Ciro ay ku heshiiyeen, maxay yihiin qodobadaasi? Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Furin hor leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya isbahaysigan uu ku furayo iyo arrimo kale ayaan xogtooda halkan idinkugu faahfaahin doonaa daawadayaal. Turkiguna waxa uu shaaca ka qaaday xog rasmi ah oo la xiriirta rajada laga qabo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waa waqtigii xilliga rasmiga ah la filaya hawshaas in si rasmi ay gudaha Soomaaliya uga bilaabato. Halkee ayuu ku dambeeyey markabkii soo saari lahaa saliidda Soomaaliya ee horey gudaha dalka Turkiga looga sii sagootiyey? Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin hayaa daawadayaal. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qaadeen tallaabooyin horle oo dowladda kalena xilli xukuumaddu ay ku adkaysanayso nuuc doorasho oo horey u sheegtay inay dalka guud ahaanba ka qabanayso. Waxaan idiin soo gudbinayaa isqabsiga markani mucaaradka gudihiisa ka jira iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku doonayaan in lagu hor istaago qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka dibadda halkan aan idinkula wadaagayana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay rajo la xiriirta joojinta dagaalka Bariga Dhexe ee ka dhanka Iiraan. Maxaa ugu wacan wakhtigan? Waa sameexay shuruudaha Trump uu soo bandhigay? Faahfaahinta waad ka boga doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahintooda, kusoo bir booggeena kala duwan ee baraha bulshada aan ku leenahay ee Hage Media. Muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, waa 2da bisha afraad ee Abriil 2026. Kusoo dhawaada qodobada wararka Hage Media oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la diyaariyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh saacadaha soo aadan uu socdaal ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa soo baxaya durbadiiba caqabadaha iyo fursadaha ku horgudban xubno dhowr ah oo ku baratamaya hogaaminta xilka ugu sarreeya hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha oo dhammaantood ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la ogaaday shakhsiga rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee uu la doonayo kursigaas inuu si rasmi ah uga fadhiisto, saacado uun kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka soo baxday dikrato lagu magacaabay hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid ayaa loo magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shakhsigan uu ka soo jeeda beesha Digil ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dowladdu ay diyaarinayso doorasho dhaqso lagu qabanayo, taa oo la sheegay inay ku dhacayso hanaanka qof iyo cod oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka lagu soo saarayo laguna sidkayo doorashada golo deegaan ee maamulkaas laga qabanayo. Xubnaha ku baratamaya xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan waxaa ugu muhiimsan wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow, iyo la taliye xafiiska madaxweynaha Xuseen Sheekh oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka. Afartan nin ayaa waxa ay wajahayaan caqabado iyo fursado, kuwa oo mid weliba u sahlaya inuu xilka ugu sarreeyo Koonfur Galbeed tago ama ugu yaraan caqabado ku noqonaya. Haddii aan ku bilowno wasiir Jaamac, waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu awoodda badan ee loo saadaalin karo inay hogaamiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Ninkani waxa uu taageero ka helayaa dowladda Turkiga oo si weyn uu ugu xiran yahay, islamarkaana la xasuusto xilligii waa wasiirka gaashaandhigga ilaa iyo haatan inuu yahay shakhsiga sida weyn uga shaqaynaya isku xidhka dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha qarankana waa uu aaminsan yahay oo dhankiisa rajo ayuu ka haystaa. Laakiin mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee wasiir Jaamac uu wajahayo waa dhanka beesha Jiroon ee uu ka soo jeedo. Wasiir Jaamac ayaan awood buuxda ku lahayn guud ahaanba Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, iyada oo dadka deegaanku inta badan aysan si weyn u taageersaneyn wasiirkan oo dhanka shacbiyadda looga awood badan yahay. Balse marka la eego rajadiisa uu dhanka xukuumadda iyo dowladda Turkiga ka haysto, Wuxuu ka mid yahay xubnaha ku jira safka hore ee hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninka labaad waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Eelay. Shakhsigani sida xubnaha kale awood kama haysto iyo taageero dhanka xafiiska madaxweynaha, waana mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee uu wajahayo. Balse fursadaha uu haysto Xasan Eelay waxaa ka mid a in dhanka deegaanka uu taageero ka haysto, isagoo ka soo jeeda beesha Yantaar oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed. Ninkani sidoo kaleeto waxa uu taageero ka haystaa shacabka reer Koonfur Galbeed si ka duwan wasiir Jaamac, waana shakhsi ka mid a raggii hogaaminaya howlgalkii Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ku gashay. Xasan Eelay waxaa sidoo kale uu taageero ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, isaga oo aan taageero ka haysan dhanka xafiiska madaxweynaha. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxuu ka mid yahay xubnaha sida weyn u qudaraynaya hogaaminta maamulkani. Waxa uu wajahayaa fursado iyo caqabado isbiirsanaya. Fursadaha uu haysta Mukhtaar Robow waxaa ugu weyn shacbiyadda uu ka haysta deegaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka soo jeedaa beesha labaad ee ugu awoodda badan maamulka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow waxaa sidoo kale uu taageerada ku helay xilli uu doonayay inuu u bartamo xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed 2018 oo laga soo xiray magaalada Baydhabo, halkaa oo wixii ka dambeeyey Muqdisho xabsi guri isagoo ku ah wasiir ka mid a dowladda Soomaaliya uu noqday markii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lasoo dhisay 2022. Mukhtaar Robow waxa uu si weyn caqabada iyo culays ugula kulmayaa dhanka beesha caalamka oo aaminsan ninkan dhanka muuqaalka ka dambeeya isaga oo ah inuu ka soo mid noqdo kooxaha nabadiidka, iyo sidoo kale inuusan jirin wax dowlad shisheeye ah oo taageera uu ka haysto oo iyaduna caqabad ku ah Mukhtaar Robow. Shakhsiga ugu dambeeya lana aaminsan yahay inuu yahay midka ugu awoodda badan dhammaan xubnaha markaan doonaya hogaaminta Koonfur Galbeed waa Xuseen Sheekh Maxamuud. La taliyahan ka tirsan xafiiska madaxweynaha waxa uu soo noqday agaasimihii guud madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waa mid ka mid a xubnihii ugu horreeyay isku sharaxay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen ayaa taageero weyn waxa uu ka haystaa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan Xuseen waxa uu taageero ka helayaa xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa muddo dheer uu ku soo jiray, saaxiib dhowna ay ahaayeen. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa beesha ugu awoodda badan ee guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah beesha Hadame. Xuseen ayaa sidoo kale caqabad ku soo korortay maalmihii ugu dambeeyey, taasina waxay tahay in lagu tirinayo inuu si weyn ugu dhow yahay xogeeyihii xisbiga JSP ee sacsile Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani ka urin karaa ninkani inuu yahay mid ku dhow Cabdiraxmaan Odowaa oo la saadalinayo inuu ka mid noqon doono murashaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xuseen ayaa laga cabsi qabayaa inuu taageero siiyey Cabdiraxmaan Odowaa, taasina waxay hoos u dhigtay rajadii laga qabay ka hor inta Koonfur Galbeed doorashadu aysan ka dhicin iyo taageeradii dhanka Villa Soomaaliya uu ka helayay, inkasta uu weli uu ka mid yahay shakhsiyaadka safka hore ku jira ee fursadaha ka helaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana Puntland iyo Somaliland ayaa isa kaashanaya sidii xididada lagu siibi lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo wakhtigani ku heshiiyey qodobo saddex ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu cuuryaaminayo, sidoo kalena ku furaya furimo hor leh oo dowladda isbahaysigani uu ku noqonayo caqabad hor leh oo kusoo kordhaysa. Qodobo saddex ah ayay ku heshiiyeen madaxweyne Deni iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo markani isla meel dhigay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan qodobada ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha labada maamul ee Somaliland iyo Puntland waxaa ugu horeeya kursiga oo la dhaafiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan xubnood ayaa isku warsaday inay muhiim tahay ka shaqaynta dhaafinta kursiga madaxweynaha xilligani jooga, ka oo haddii uu kusoo laabto caqabad weyn ku noqon doona Puntland iyo Somaliland, waxaana taas ay isku waafaqeen in looga shaqeeyo si toosa iyo si dadban iyadoo la kaashanaya dowladda Imaaraadka Carabta oo labadan dowlad goboleedba si weyn ugu dhow. Madaxweyne Ciro iyo sidoo kaleeto Deni ayaa isku waafaqay qodob labaad oo ah in markaasi la cuuryaamiyo maamulka SSC Khaatumo. Maamulkani ayaa ah mid si weyn u taageersan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhismihiisa dowladda xilligani joogta ay ka shaqaysay. Caasimadiisu waa Laascanood, waxaana Somaliland iyo Puntland bay u arkaan caqabad weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo kordhisay labada maamul. Waxaa ugu weyn ee Siciidan uu ka duulayo waa kuraasta doorashadooda loo weecin doono dhanka Laascanood.
Xilli doorashada soo aadan dhowr bilood kadib, waana tan uu ka dagaalamayo. Sidaa awgeed waxaa Madaxweyne Deni uu hordhigay Cabdiraxmaan Ciro soo jeedin ku aadan in maamulkaas la cuuriyaamiyo oo meesha laga saaro. SSC Khaatumo ayaa la aaminsan yahay in dhammaan xildhibaanada ay soo saari doonto doorashada soo aadan ay noqon doonaan kuwo ku imaanaya rabitaanka dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha haatan jooga. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Deni u doonayo in la cuuryaamiyo maamulka Khaatumo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax weyn oo taageero ah ka heli kara maamulkan doorashada soo aadan, oo Deni qudhiisa uu ka mid yahay xubnaha quudaraynaya inay u tartamaan xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka ballan qaaday Madaxweyne Deni, sida macluumaadka Hage Media soo gaaraya ay xaqiijinayaan, in markaasi uu ku taageerayo curyaaminta maamulkani. Qodobka saddexaad ee isku waafaqeen xubnaha labada mas-uul ee hogaamiya Puntland iyo Somalilandna waxa uu yahay in la taageero mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan lagu cadaadiyo dowladda inay aado doorasho dadban, taas oo ay aaminsan yihiin labada mas-uul in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga tuuri karo, meeshana looga saari karo. Waxa ay isku waafaqeen inay muhiim tahay taageero dhaqaale iyo mid kaleba in lala garab istaago xubnaha madasha mucaaradka ee mustaqbalka, taa oo haddii ay sameeyaan ay u arkaan inay wax weyn ka qayb qaadanayso arrimaha looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ee tallaabooyinka ay qaadayso la xiriira arrimaha doorashooyinka. Labada mas-uul ee hogaamiya Puntland iyo Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay inay markaan iskaashigooda ballaariyaan, islamarkaana ay si walba u yeelaan sidii xafiiska Villa Soomaaliya looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u arkay caqabad weyn dowladda Soomaaliya, taa oo ku horgudbanaatay, gaar ahaana madaxweynaha xilligan jooga oo u arko inuu yahay mid cuuryaaminaya dhammaan dadaaladii uu ku bixinaya aqoonsi raadinta Somaliland iyo tallaabooyin kale oo la xiriiray kuwa lagu horumarinayo dhaqaalaha Somaliland iyo kuwa arrimahaas ka baxsan intaba, kuwa oo gebigoodba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud laga soo afjaray. Waana tan keentay in Ciro qudhiisu uu Deni ku garab siiyo iskaashigan xilligan ay samaysanayaan ee lagu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka lagu weedaariyo. Wararka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Turkiga ayaa shaaca ka qaaday rajo muhiima oo lama filaan oo ku aadan soo saarista shidaalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha shidaalka dalka Turkiga. Waxaa dhowaan la filayaa Muqdisho inuu gaaro markab markaasi Turkiga ka yimid oo bilaabaya qodista saliidda Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday in 2026 la filayo in guulo ay ugu bilaabato dalka Turkiga, gaar ahaana arrimaha horumarinta dhaqaalaha, taa uu ku sheegay in saliidda Soomaaliya soo saaristeedu ay kaalin weyn ku leedahay guulaha wax ku oolka ee Turkigu sanadkan uu ku tallaabsanayo. Saliiddan ayaa laga qodayaa dhanka xeebaha ku teedsan gobolka Mudug, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo saddex meel horay sahmin loogu sameeyey, waxaana la muujiyey in shidaalkani uu yahay mid markaasi si dabiici ah oo dhaqso ah lagu soo saari karo, iyada oo Soomaaliya ay cagta saari karto waddada horumarka iyo dhaqaalaha. Si weyn ayay bulshada Soomaaliyeed uga dhursugayaan tallaabooyinka lagu baadigoobayo soo saarista saliidda. Markana qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin hor leh xilli dowladdu ay qorshaheeda doorashooyin qof iyo coda ku adkaysanayso. Madasha mustaqbalka ee mucaaradka oo kulamo xasaasi ah yeesha saacadihii ugu dambeeyey ayaa isla meel dhigay inay muhiim tahay in la hor istaago qorshaha dowladda ee lagu hirgelinayo nidaamka doorasho qof iyo coda. Rajada arrintan oo hoos usii dhacaysa toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa dib u soo noolaatay markii dowladdu ay gacanta ku dhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tani waxay keentay in xubnaha mucaaradku ay ka walwalaan qorshahan oo dowladdu ay hirgelinayso. Saddexdan dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay hore ugu qoondeysay in doorashooyinka qof iyo cod laga qabto, iyada oo xogaha soo baxay ay daha ka rogayaan in dowladdu ay ku adkaysanayso in 45-ka cisho ee soo aadan laga qabto doorashooyinkan saddexdan dowlad goboleed, iyadoo doorashada golo deegaan iyo midda xildhibaanada heer state laisku sidkayo oo hal subax loo wada dareerayo. Qorshahan mucaaradku si weyn iyagu uma daneynayaan marka la joogo doorasho dowlad goboleed, balse tan weyn ee laga fikirayo waa doorashada heer federaal oo marnaba aysan iyagu doonayn inay ku dhacdo hanaankaasi qof iyo cod oo ay u arkaan mid madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara shaar ugu tashay oo uu ku doonayo xukunka inuu ku sii joogo. Xubnahan ayaa sheegay.
In markaan loo baahan yahay Muqdisho inay gaaraan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in kuwooda maqan ay caasimada dib ugu soo laabtaan, sida Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif iyo xubno kale, kuwaas oo la filayo inay bilaabaan kulamo xasaasi ah, iyadoo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 40 cisho. Kolkan arrimaha dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday rajo muujinaysa in lasoo afjari karo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee muddada halka bil ka badan ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhowaangalka ee dalka Iiraan Mujtaba Khumeyni uu sheegay, islamarkaana uu ka dalbaday Maraykanka xabad joojintaas oo ay ka fikirayaan. Hadalkan ayaa lagu macneeyey in Trump uu doonayay marmarsiyo uu kusoo afjaro dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo dhaqaale ahaan dhiigbax dhaqaale ku noqday dowladda Maraykanka. Balaayiin dollar ayaa ku baxday muddada kooban ee dagaalkan uu ka soconaya Bariga Dhexe, iyada oo wax guul ah oo muuqata aan laga gaarin. Waxaa Trump hadalkiisa uu ku adkeeyey in marinka Hormus oo la furo ay hordhac u noqonayso wadaxaajoodka iyo xabajoojinta hirgasha, taas oo u muuqanaysa hadal uu ku sasabanayo hoggaanka sare ee dalka Iiraan. Balse durbadiiba waxaa muuqata rajo ku aadan dagaalkan inuu kusii socdo dhanka gabangabada, maadaama oo Trump uu muujiyey in markaasi uu ku socdo dhanka soo afjaridda iyo xabajoojinta dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo durbadiiba muujinaysay in hadalkaas uu been abuur yahay ayaa duqeymo lixaad le ku garaacday habeennimadii xalay dhanka Israa'iil, iyada oo halkeeda kasii wadaa waxay ku sheegtay howlgalka isdifaacidda. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameyn dhaqaale waxa uu ku yeeshay guud ahaanba dunida, iyada oo saliidda iyo qiimaha la kala siisto cirka ay isku shareertay sabab la xiriirta saameynta ka dhalata dagaalkan iyo xirnaanshiyaha marinbadeedka Hormus ee dowladda Iiraan ay xirtay. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan, daawadayaal, warka aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku socotaa qeybaha kala duwan ee boogaan kulena baraha bulshada, kusoo biira muuqaalkana sheergaro, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.